Wakhtiga oo aad noo eryanaya, waxaan jeclahay inaan insha Allahu tacaala yaro boobsiino, soona koobno. Markaan waxaad ila soo dhoweysaan hal abuur amase heese fara badan ood maqasheen nin abuuray oo si fiican loo wada yaqaano oo in badan contribution ka geystay heesaha amase fanka Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Dhugdhugle, inaad si fiican iila soo dhoweysaan si diiran weliba. Waa lafdhabarta kooxda Qayladhaan. Qayladhaan la-aanteedna waxa weeye wax badanoo maanta ognahay maanaan ogaan lahayn. Abwaan Cabdi Shire oo Muqdisho joogana waanu salaamaynaa. Kabiirka weyn Cabdiraxmaan Dhugdhugle iyo microfonkan isaga kiinaxbaxaya.
Bal waxaan rabaa tix yar inaan caawa halkan ka tiriyo oo la yidhaahdo "Dad yahow Soomaaliyeed, maxaa naga dhigay dulliga?" Deellaydii maansadoon daman hore joojiyoo dantayda ka raacday oo diiwaankeed laabay baan dib caawa u furahaya. Dad kama soo bowsadoo doondoonis u geli mayee, darajo alle weeye oo dibnahay ii saaran tahee, durbaba waan bilaabaya. Daalaadhac ku tiri mayoo daa'inku wuu ii sahloo diyaar bay ii tahee, darmaan faras baan sidee dushaa uga baxaya. Dayn maahan qof leeyahoo doonaya in loo celshee, deeq weeye Ilaah baxshoo dushayday ku beerantahe, daboolkan ka qaadaya. Dayrtiya guga oo curtooo doc kasta ka hilaacay iyo daruurtoo hoortay oo danabku uu dhacahayaan sidoodii diryaamaya. Duhurkii qorrax joogto oo dunida dhan iftiimisiyo dayax nayla qaadahoo daalacay nuurkiisii iyo dabkan ka caddaynaya. Dalab carab koolahoo dad gaara ku jeeda iyo dawgoon ka habaabsha iyo dariiqoon ka leexsha iyo deelqaaf baan ka dhowraya. Deelqaaf baan ka dhowrayaa. Dad waa hore seexday iyo duul jiifaan kicinaya. Dad waa hore seexday iyo duul jiifaan kicinaya. Dareen iyo qaylo iyo digniin culus baan wadaa. Dalkeennii aan lahayn duhurkii in la qaybsadoo duul kale uu qaatay baan dadkayga u sheegaya. Dumarka Soomaaliyeed danguud mid u taagan iyo daryeeshada reer walbiyo dahabo iyo deeqa iyo kurtood waa ducaqabtee, duulkeennaan ina ragoo dabaadiga wada noqdoo doorkiisii ka gaabiyo dagaalkiiyo wada dhibkan duuduub u dhaliilaya. Duxdii maansadayda iyo dabuubtiiyo nuxurkii iyo dulucda aanu dhaadhacee, daqiiqada ii samroodadow dhagihiinna fura. Diintoo lagu dhowrsadoo dar alle loo haysto oo duunyiya aan xoolo iyo darajo lagu raadsan iyo damiirka islaamnimo iyo damaqii insaanka iyo dadnimadu markay jirto diirka iyo usha aan ahayn. Duufaanta qabyaaladda iyo dareenka colaadihii iyo diriirta sokeeye iyo dagaalku intuusan dhicin, dowlad xoog badan lahoo difaac iyo ciidan iyo diyaarado iyo lid iyo dabaabaad haysatoo dunida wax la qaybsataiyo dal weyn baan ahaan jirnay. Dad yahow Soomaaliyeed, maxaa naga dhigay dulliga? Dagaal ooga qaatiliya maxaa naga dhigay dilaa? Dad qalatiya dhiigcabiya maxaa naga dhigay waxdoox? Dinadii ilmaheed cuntiya maxaa naga dhigay dugaag? Dagaal mid la labahayiya maxaa naga dhigay difaac? Dayn ruux lagu leeyihiya maxaa naga dhigay dacwiye? Dareen kuwa kala qabiya maxaa naga dhigay dakano? Dalkiisa mid baaba'shiya maxaa naga dhigay waxdumis? Darajo mid u waashay iyo maxaa naga dhigay xildoon? Damaaciga miiran iyo maxaa naga dhigay dabraac? Duul kale u adeege iyo maxaa naga dhigay dilaal? Dirane isqarxinahay iyo maxaa naga dhigay dulmane? Dabadhilif tuuga iyo maxaa naga dhigay dayuus? Dangaara mid raadsadiya maxaa naga dhigay dufayl? Duxyare iimaan la iyo maxaa naga dhigay dufqabe? Duxyare iimaan la iyo maxaa naga dhigay dufqabe? Damane aan joogin iyo maxaa naga dhigay damiin? Duxyare iimaan la iyo maxaa naga dhigay dufqabe? Diinlaawo munaafiq iyo maxaa naga dhigay dajaal? Damane aan joogin iyo maxaa naga dhigay damiin? Damiirlaawiya dhammaan maxaa naga dhigay dacyaal? Dad wada liitiya kurteen maxaa naga dhigay daciif? Daad xoorta sideeda iyo maxaa naga dhigay dulfaha? Dad aan waxba garaninoo maxaa naga dhigay dallaran? Duul aan isku ciirsaniyo maxaa naga dhigay dabduug? Dulugle iska yaacayiyo maxaa naga dhigay dagaag? Dunidu waa horu martoo dayaxay saansatay ee degelka laga guuray iyo daleesha maxaana dhigay?
Doonkii socon waayey iyo maxaa naga dhigay dakaan? Diinkii waa dhaanshay oo daraad isagoo kalahay daydkii aan dhaafinayo dabaadi maxaan u nahay? Diinkii waa dhaanshay oo daraad isagoo ka lahay daydkii aan dhaafinayo dabaadi maxaan u nahay? Dariska kuwa aan nahiyo dadkii naga liidan jiray maxaan ugu nahay darqaad? Dal qurahaan ahaan jirnaye maxaa ina kala dawiyey? Dal qurahaan ahaan jirnaye maxaa ina kala dawiyey? Duud qura ubadkiisii iyo duriyad isku reerahoo diirka iyo muuqaalka iyo diinta iyo dhaqanka iyo afka iyo doc walba ka midaysan iyo dad wada dhashay baan nahay, maxaan isku diidannahay? Deegaan reer sheegta oo dangaara ku oofsadoo dad aan waxba garanin oo dilaal u ah cadowga iyo daldalatiya diiratiya damiirlaawa u talshiyo daabiyado la qaybiyo oo dowlada sheeganahayoo dab aan isku doonan karin dalkeenni maxaa ka dhigay? Dad yahow Soomaaliyeed, dirirnay oo dirirnay oo dagaalnoo dagaalnay oo duulaan isku bixinay oo daqarro aan raysan oo dusheennaa ka muuqda oo doogtoodii soo kacdiyo deebaaq isku geysanaye, diriri male faa'iidoo dagaal wiil kuma dhashoo dadkaa ku dhammaanayee, dil naga xaaraanahoo diinteennu mamnuucday oon daliil loo haynin iyo dunuub culus baan galnaye, intaan dubbe xoogle iyo dambaaburo nala ku ridin, amaan dabnaqaadin iyo daadkii waxalaagi jiray, ama aan duufaanno iyo dabaylaba nala ku kicin, amaan daayeerro iyo doonfaarraba nala ka dhigin, amaan dawanyeerin oo qiyaamihii naga duldhicin, dariishadda toobad iyo dacwadu waa furan tahaye, daa'imkiina abuuray aan dembidhaaf weydiisanno, danteenna aqoonsanno, dalkeenna hagaagsanne, diyaar ma wada tihiin? War diyaar ma wada tihiin? Dabayl caafimaad lahoo dalkoo dhan camiimta iyo dallaalo allowna sii. Aad baa u salaamanta.
Waa hagaag, aad iyo aad baa u mahadsantihiin Cabdiraxmaan Dhugdhugle, waa kuu mahad celinaynaa. Waxaan eegayay wejiyadiina, waxaana ka muuqatay qiiro iyo dareen Soomaalinimo iyo islaamnimo wata. Waana idiin mahad celinaynaa. Waxaana jeclahay daawadayaasha guriga joogan inay sidaas oo kale yihiin.